Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira aqoon-yahan Siciid Olol oo ku sugan dalka Ingiriiska. Siciid, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV.
Horta dee waddanku mushkilad badan buu ku jiray oo doorashooyin iyo muddo koror iyo madaxweynaha la doortay waktigiisii 5 sanaa la doortay, guurtidu oo aan doorasho ku iman ayaa u kordhisay 2 sannadood, iyaguna 5 sano kororsaday. Arrintaasoo reer Somaliland oo dhan aad iyo aad wax badan isaga weydiinayeen. Guurtida oo aan la dooran, golihii sharci dejinta ee baarlamaanka ee la doortay ee abqaliyad ku yimi sida madaxweynaha, oo guurtidii ay ka xoog badnaatay oo ay madaxweynihiina ugu dhifatay 2 sano, iyaguna muddo 5 sanaha kororsaday. Wax la yaab le bay ku noqotay Somaliland. Somaliland qori isu dhiib bay ahayd, qori isu dhiibkaas oo ah doorashada. Haddii doorashadii la waayo oo la waayey, arrintii way fool xumaatay. Arrintii doorasho la'aantu wata Laascaanood arrintooda ku timi. Jilaailka case waan taageersanahay. Arrinta Buqdharkayn iyo Qorilugud waa arrin aada igu mudan. Jilaailka case hadduu wax ogaaday hadda aad buu u mahadsan yahay. Beelahan la isku dilayo ee reer Ceel Afweyn ee mar walba dowladdu tidhaaho heshiiska ciddii jibisa tallaabaanu ka qaadana, kamana qaato. Waa 8 sannadood ayay dowladdu leedahay tallaabaanu ka qaadana. 8-daa sannadood markaan eego labada dhinac, dee rag badan baa ku dhintay. Ninkii ruuxu tamaatiyey tiraduu ka maqan yahay. War nin walba ninkii dhintay labada qayboodba tiraday ka maqan yihiin. Hadda marka waxaan leeyahay dowladdu inay naga dhigato xaabo. Haddaad eegto Qorilugud, inan iyo abtigii, inan iyo sodogii, inan iyo sedigii baa ku dhimanaya. Buqdharkayna inan iyo sodogii, inan iyo sedigii, inaabtigii, habarwadaagii baa ku dhimanay. Ceelaf Weyna inan iyo sodogii, inan iyo inaabtigii, inan iyo sediga. Dee xaabayna xaabo miyaanay taasi ahayn? Miyaanay xaabo taasi noqon karin? Imisa waa wax lala yaabaa dadkii intaa wada noolaa ee aan eriyadan Qorilugud tuwaba ka dhici jirtay, laakiin inta kale xabadi kamay dhici jirin. Dadka anigu anoo nin Sacad Yoonisa baan tegay Ceel Afweyn, waan kala garan waaye dad jecel baan. Laakiin intii dowladda tani timi shacabkii bay isku hubaysa oo xaabay isaga dhigtay, xaabay isaga dhigtay, isaanfiilaya, isaanfiilaya, sida dugaagga isaanfiilaya isaga dhigtay. Taasaanu yidhi dowladdu xaabay ka dhigtay dalkii. Halkan baa baan ka dirayaa sulaadiinta Isaaq ah. Waxaan leeyahay de waa farabadateen, laakiin kuwa ugu daada weyn waa Suldaan Xasan oo Habar Awal ah, iyo Suldaan Cismaan oo Habar Yoonis ah, iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Habar Jecla ah. Waxaan raacinayaa ninka la yidhaaho Suldaan Maxamed Guuleed oo ah nin diina Diiniyan oon suldaanadan ku tuman. Inta kale suldaanadan waxaan baa ugu dirayaa, war saldanad baa tihiin, madax dhaqameed baa tihiin, oo maxaabiis baa xidhan oo garaadaa haysta, waad iswada garanaysaan oo aad waajihi kartaan. War waxba idinka khaldan. War salaadiinay, war nimankani masaariifba uma hayaane, nimanka la hadloo toosula xidhiidha. Khasaaruhu dagaalku geystay eriya Qorilugud, wixii carruur wax baranaysay de waxa dhacday waxba ma bartaan. Markaan su-aashaadii ku soo noqdo, Buqdharkayn waxba ma bartaan, Oog waxba ma bartaan, Gawsaweyn waxma bartaan, Salaama Cune waxma ma bartaan, Godheeli waxma bartaan, Dararweyne waxma bartaan, Halibixiise waxma bartaan, ilaa iyo Ceel Afweyn tebari xaabaa laga dhiga, xaabo dabkaa lagu shida, dabka colaataa lagu shida. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka sidaa u galay dadka in Ilaahay ifka iyagoo jooga darxumo ku tuso. Waayo inan iyo abtigii, inan iyo sodogii, inan iyo sedigii, inan iyo inaabtigii, inan iyo ayay dabka sudheen. Somalilandna waxaan leeyahay, war caqligu haydin shaqeeya, dhalinyarada caqligu haydin shaqeeya.